Iyo magaciibaa istagee, maxaa samaysaayo Ilaahay roobka khaaska kuu siiyey? Sheeg buu ka yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayla dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaagiyo.
Ayaan u qaybiyaa saddex qaybood. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna reerkaygiiyo aniga masaariif ka dhigana, qaybta saddexaadna waa sadaqadaystaa buu yidhi.
Like, subscribe iyo share-tana mataqaanaa nagu caawiya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ayuu si saxa u isticmaalay. Ma maqlaysaa? Xaafadda magaceeda la xaafadda Cabdicasiis. Ree Cabdicasiis, ma maqlaysaa?
Dabcan waa magaalada Muqdisho iyo xaafadda Cabdicasiis, maasha Allah. Akhyaari, soo dhawaada.
Meesheedii buu dhigay. Beertii markuu soo goostay.
Waa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo jooga magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan degmada Cabdicasiis sida muuqata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkaa buu u dhigay. Qaybna wuxuu ku bixiyey masaariiftii ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo tacliintoodii buu ku bixiyey. Qaybtii saddexaadna masaakiintuu siiyey. Waqis calaa dalika ayuha almuslim, haddaad adiguna waktigaaga si saxa u isticmaashid, Ilaahay sida ninkaa uu noloshiisa ugu barakeeyey ee biyaha khaaska beertiisa loogu geeyey, ayaa adigana Ilaahay nicmo khaasa Ilaahay ku siin. Waqtigeena sida Ilaahay jecel yahay baan u isticmaalnaa inta badan, mise sida nafsadeenu ay doonayso? Ya kulliga iminka haddaan idhaahdo maxaa tihi, waxaad dhahaysaa addoommo Ilaahay baan ahay. Waa addoonnimada gabadh u sheegay, waan ka been sheegay maanta. Addoonnimada waa iska sheeganayna, laakiin sidii addoomaha uma socono maanta. Si waxaan u soconaa dad layidhi xor baa tihiin, waxaa doontiin sameeya. Gaalada ayaa ayagaa adduunka xorriyad ku haysto, waxay doonaan bay sameynayaan iyagu, waayo jannadoodii iyagu waa halkan, aakhiro janno kuma le, naar bay ku leeyihiin iyagu. Adiga maadaama muslim Ilaahay kaa dhigay, adduunka waxaad ku jirtaa jeel. Jeel, nin jeel ku jira ikhtiyaar male. Waa inaad noqotaa addoon Ilaahay, sida Ilaahay kaa rabo u soco, u dhaqan. Waa 60 sano, waa 50 sano, waa 70 sano, ha iskaga ciyaarino, ha ku qamaarine. Ilaahay kula baayacmushiree noloshaada waa kulli baan adduunya aakhire.
Allahu akbar, sax.
In yar haddaan addoonnimada idiin macneeyo, berigii addoomaha la gadan jiray ayaa nin baa meeshii sayladii dadka lagu gadanayay buu tegey. Nin markaa addoon uu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Markaa yaa magacaada lagu dhahaa? Markaasuu magac aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Marka hooyaa dhar maxaa kale, dhar maxaa jecesoo xidhataa, ii sheega kusoo gooye. Markaa dharkaad maanta adigu aad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Markaa hooyaa raashinka maxaa jecesoo cuntaa? Markaa raashinka maanta aad ii keentaa raashin ii noqonaya. Markaa buu war bal kan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey asaga anuu igu soo celinayaa, war adigu khiyaar ma lihid miyaa? Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ikhtiyaar buu leeyahay. Maqlaysaa ree Cabdilcasiisow? Addoon macnihiisu waa sidaas. Timaha xaggaan doonaan u xiiran, surwaalkaan doonaan xidhan, waxaan doonaan eegi, meeshaan doonaan mari, sidaan doonaan u socon. Addoon Ilaahayna waa sheegan may addoonnimada oo ka been sheegaysaa, sax maaha.
Murtidaas waad fahmaysaa anaan u malaynaa, dhalinyaro.
الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. إلى laga gaadho aayadeen.
Suuratu Furqaan dhammaadkeeda.
خالدين فيها حسنت مستقرا
ومقاما.
Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoomaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadka leeyihiin.
Cibaadu Raxmaan, Allah naga yeel, aamiin.
11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. Waa dadka adduunyada jooga, waa laba qolo midood: ama waxaad noqonaysaa cibaaduraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baa noqon. Labada mid baa ku
Ama cibaadu shaydaan baa noqon.
Dhexaada joogtaa ma jirto, adeero.
Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaana baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qodob. In yar haddaan isdul taago Ilaaha raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si degan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato, oo khushuuci ka muuqato, oo cabsi Ilaahay ka muuqato, oo qadul basar leh, oo indhahooda ilaashanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda maraya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada waqtigooda ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaga nabad baad naga heshaan, annaga nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabadgaleen, carabkayguna way ka nabadgaleen, ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May, saacadaha habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan, ay baryayaan. Ilaahay saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacala uu leeyahay ayaa toobad tirada toobadda ka aqbala, ayaa baahida baahidiisa aanu daboola, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafa. Saacadahaasay kacayaan, Ilaahay baryayaan, way ooyayaan. Innagu maanta mobile baan habeen badan kusoo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan kusoo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habradii, ilaa culumadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheeni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitna ka weyn mobile culamadu ma sheegin. Ilaaha raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkana waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan, ay taagan yihiin, Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan oo ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadi oo naga fogey. Iyagoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo allabari way u soo jeedaa, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamaleelka habeenka ay ka kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ay la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan, waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaan awoodoodu ay tahay bay dhaqaalahooda diinta ku bixiyaan, oo masaajidda ku bixiyaan, oo masaakiinta ku bixiyaan, oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan, waxay haystaan ay ku dhamaan naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nabigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiyo buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaasuu nabigu sifeeyey, wuxuu yihi: satarta cawratahu satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nabigu yidhi. Waa maxay? Qofka walaalkaa ee muslim.
Kaga farxinaya ceeb uu lahaa baad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u naseexayn, si gaara ayaad ugu naseexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankii naftaadii baa kaa qaaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keligaa u naseexayso, uu kaa qaadanaya naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu ku arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanayo khayrka u sheegay inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigu ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogeyn ayaad khatar u tahay Ilaahayna kugu fadeexayaana dhexdeeda. Inaan is astuuro diyaar mana ya Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, oo majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siigatay. Marka Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi: "War ninka neeftaasi ay ka baxdo, kacow naga soo weysaysay," buu weysadii ba kaa duutee. Intuu ninkii kicin, Jariir bin Cabdullaahi Albajali baa ayaa qabto: "Yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhana, waxaad tidhahdaa warkaca soo weyse, soo wada weyse qaata." Waa neef laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed. Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar, iska sii daayey. Maca dalika, kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaan oo hadda waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqsku ka baxay, waa kaaba la odhan doonaa. Halkaasay saxaabadu ka gaadheen inay dadka muslimiinta ceebtooda ay qariyaan, ay asturaan. Adcamta jawcatahu baa walaalkaada muslimka.
Maasha Allah, maasha Allah, xikmad kale waaye oo qurux badan wallah.
Waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: "Cabdi, addoonkaygiiyow, waan bukooday, maad soo booqan. Inaad quudiso cuntaysiisaan kaa dalbaday, imaad siinin." Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: "Yaa Rabbi, Rabbulcaalamiinkii baa tay maadigaan bukoonaya, Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tay maadigaa lagu quudinaya." Markaasuu Ilaahay ku odhanaya: "Miyaanan ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo booqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd," buu Ilaahay odhanayaa. "Miyaanan ogeyn maalin maalmaha ka mid ah addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday inaad quudiso, ku weydiiso, cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd," buu Ilaahay ku yidhahdaa addoonka muuminka. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo male baad ku ducaynaysaa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaata, calooshiisa aad wax siisinna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana ku naxariisan doonaayo ugu. Marka nicamta Ilaahayna siiyey aan bixino. Sifaadka addoomaha Raxmaanka lagu yaqaano waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi waa kuwa Ilaahay deyrka aan caabuday. Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn. Waa kuwa aanan zinaysanayn. Saddexda culamadu waxay dhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaq. Saddexdaaba Ilaahay jala wacalaa hal aayad uu ku sheegay, hal aayada waa akbaru lkabaa'ir bay culimadu leeyihin saddexdaas. Ilaahay han barino habolkiisa yaan u shariig yeelin, insha Allah taala, insha Allah taala. Bini aadamka ayaana dhib u geysan. Macaasida iyo xumaanta na ka dhowrsano, iska ilaali. Walaa taqrabu zina baa layidhi. Zinada ha ku dhicina maaha, zinada haba u dhawaanina baa Ilaahay, ha u dhawaanina waa maxay? Waxyaabaha zinada keena ha ku dhicina weeyaan.
Akhyaari, like-tii, share-tii, subscribe noo saara, waad mahadsantihiin. Waa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo jooga magaalada Muqdisho ee degmada Cabdicasiis oo muxaadaro qayima halkaa ka soo jeedinaya. Waxaan idin leenahay macsalaama, insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii Ilaahay ku anfaco Allah naga yeelo.